Waxaa waaye Galmudug, waxaa waaye taageero badan ay haysatay.
Gobolka Banaadir annagaa wax barayno, qaabka loo baaso, qaabka annagaa wax barayno. Adiga cabsi cabsi calankaas.
Aad u faraxsanahay maadaama guulaysanay. Dad mar walba TV ka qayli jiray, anaga waxba TV kama qaylin, garoonkaas shaquleyna, garoonkaas ka shaqaysanayna, insha Allah waan guulaysan. Aad u
Ciyaal Xamarsaan waa yaqaanaan, Weero waa yaqaanaan, Banooni waa yaqaanaan, cafis waa yaqaanaan. Banaadir maanta boodboodkii Galmudug waa labis qurxoonahay, calan fiicanaa wadanaa, madaxaana furan, majahana furan. Balaa intay ka dhacday maanta waxaa la tusay in laga codweyn yahay, laga tiri badan yahay, laga ilbaxsan yahay, laga banooni fiican yahay. Yah, ciyaal Xamar waxay yihiin maanta la baray. Labada gool laga dhaliyo waxaaba ka dareemay sida loo bahdilay. Idhib abow yarka oo kasataha kabtanka Banaadir waa yarkii under 17-ka oo qaranka Soomaaliya u qaada waaye. Duwaha ciyaaraya waa duwana wuu ciyaaraa, satana wuu ciyaaraa, heershibis waaye. Yah, alhudo kusoo caanbaxay tartanka iskuullada. Waxaa la kaale abo, kaale soo qabo. Inta la lahay goolka laga dhaliyay kana ka daraabo, inta la lahay ha iga qabaa lahay taaliisheed muu cabe, waa ka yaabay yarkaan taaliisheed muu cabe. Bismi illaahi raxmaan. Yarka kale oo garabka undushaha oo goolka dhalinaya 11-ka ciyaal Yaaqshiid waa herjiro garob waa. Yah, barxadihii oo Yaaqshiid kusoo caanbaxay yaa celin karo? Waa la baahan yahay, banooniyaa loo baahan yahay. Hadda ciyaarta markay dhamaatay looyahay ana hadda kulaaday. Yah, Galmudug dhanna waa daashay, dhaawac mid lagu saaray, mid inta lagu saaray ee ka bixi weysa. Waxaa kasii daran golayaha xulka Banaadir Karama, ciyaal waa beri waaye. Villa Beri afar gooley ciyaari jireen, loosaa la dhiganaa, loos ama waxaa la dhiganaa shilin Soomaali. 4 maalin waa beri oo dhan iyo Xamarjaba soo tagta, waxaa laga dhali waaye. 4 maalina wax laga dhali waaye. Yah, banooni u baahan yahay ninkaas Karama la sacbihiisa daarta waa ka cabsanaysaa. Marka waa ninaan caadi ahayn waaye. Sidoo kale Khaalid yarka oo difaac ciyaaraya ee Yaaqshiid u dheelayay, Khaalid Yare waa nin aad iyo aad u diyaarsan waaye. Satayaashii tartankan satayaashooda ma shadna, sababtoo ah ninkaasaa jidka u istaagsan. Waa wiil yar waa, wallahi ma daalayo, maanta dhan waa kugu soconaa. Khaalid Yare kan difaaca dheelaya 22 gooto. Maanta waxaana aragnay tartanka maamul goboleedka inay finaal joogto xulka gobolka Banaadir, laakiin waxaa la ciyaari doona marka banooniga xogtiisa aan fiirino. Hirshabeelle mala waaye xulka Koonfur Galbeed. Xulka Koonfur Galbeed favoriteka koowaad iyo labaad maahan, Hirshabeelle ka horeysa iyo Banaadir banooni ahaan marka loo fiirsho, sababtoo ah Hirshabelle weli guuldaramaysan la kulmin, ciyaartooy waaweyn oo fiicanna way keensadeen. Laakiin Koonfur Galbeed maxay haysataa? Shacab. Maxay haystaa? Dhiirigelin. Waa xulka keliya ee la dhiirigeliyey ee isagoo aanan ciyaarin oo berioo kale ciyaarayo dhowr iyo 20,000 fadhiga loogu keeno waayo. Xildhibaanadiisii madaxiisa inta imaadeen lahay ha lagu dhiirigeliyo, shacabkiisa sidoo kale dhiirigelin ula taagan waayo xulka Koonfur Galbeed. Marka aniga ma kala jeclin, Banaadir ku dhashay, cid aan la jir ma lahan, laakiin waxa aan ogahay aan sheegaa. Xulka Hirshabelle waxay wataan ciyaartooyda ugu maajuursan, ugu waay aragsan, ugu caqliga badan, ugu laacibsan jir ahaan iyo maskax ahaan labadaba. Difaac ayaa dheelaya lambar 5-ta gadaa laga keenay, nin dheer waayo, xoog le waa, ma qoslo. Yaa la dheelaya? Wiilkii yarka oo isagana maxaa lahaa isheeg tartankii jaamacadaha ee Astaan ay qabata ciyaaraye, ee maxaa lahaa isheeg number 4 ka wato. Waa nin difaaciisa aad u fiican, waa soo yaraan daawanaya, soo yar nin lagu kalsoon yahay waa. Dhexda way fadhisaa, garbaha waa aragtay, cadaawa dheelaayo. Abuu meeshaan wax laga hadlayo maaha. Banaadir banoonigooda dhulkuu yaalaa, waa kaas iga qabo, waa kaasa. Bilaal Bulshaawi iyo Maamo Jawaahir waxay ku faanaan haystaan. Ciyaal Banaadir haddaad tahay waxaa ku faanta haystaa. Wixii daraad meesha ka dhacayna waa la cafiyey. Ciyaartooydan waxay dheheen ciyaarta ka hor dheheen anaga waa cafina cid walba. Taageerayaasha sidoo kale codad ma yaqaanaan meesha Banaadir aan lahaa. Maanta Banaadir u dhiibo, beri Banaadir ka qaado. Galmudugey waa kugu dabaaldega. Galmudug fiiri, ani Galmudug inaan necba ma, Galmudug waa jeclahay, laakiin Galmudug buuqiinaa jeclahay, laakiin bunoni ma haysaan. Yah, been maa idinkugu camiraa, midin camiraa? Yah, Galmudugaa fiican ma dhaha, ma fiicnidiin. Macalin Daadiramiin iyo macalin Axmed Taliil iyagoo ciyaartooy iska hor imaadeen waa la wada yaqaanaa. Daadiramiin sato ahaa, Axmed Taliil difaacu ahaa. Ayagoo macalin oo iska hor imaadeen koobkii Jeneraal Daawud, Axmed Taliil oo jeyn wata iyo ninkan oo wata kooxda Geeska Afrika. Waxaa lagu xasuustaa sidoo kale horyaalka Serie A-da labadooda inay wada ciyaareen oo hal koox ay haraysay galabtaas, waxaa badiyey Daadiramiin. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa finaalkii maamul goboleedka, waxaa badiyey Daadiramiin.
Maantana yaa badi Daadir Amiin. Marka maana arkin Daadir Amiin oo khasaare kala kulmaayo Macalin Axmed Tahliil, laakiin iyadoo ciyaartooy waan arkay J oo garaacis Banaadir waan arkay. Laakiin macalinimada tani markay noqoto laba macalin oo aada isaga soo agdhow oo xifaaltanta waaye oo ciyaartooy fiican markasta keensata, balse usha markasta waxaa ku dambeysa macalinka Axmed Tahliil. Axmed Tahliil, saaxiib, waa dadaashay adi iyo Daawud Tabaal, laakiin shaqaa idinla talay shaqo. Daadir Amiin maanta caawo isagaa iskale magaalada Muqdisho, caawo kalena madaxaana fur waa la wareejiyey dhac. Kuwa waxaa arkay reer Galmudug oo isla markiiba Banaadir u wareegay. Banaadir aan hay waa lagaa keensada abow, hanagu soo milmin, hanagu soo milmin, aan kala joogno.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel baa adduunyada ka joogtiin. Yaa muuqaalo cusub iyo fiidiyooyo cusub oo inaba caadi ahayn. War xalayaa raba inaan idiin soo daayo, ma fahanteen? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ka gaari waaye, subxaan Allah. Yaa maamada waxaa la taagan yahay xijaabka cisho, maya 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 ay taagan tahay, inaa dharka dhigtaa rabaa. Yaa heestii "Baby Come Down" meesha ka shidan, ma fahanteen? Yaa haddaa soo daaya waxaa ka baqayaa in copyright la iga saaro. Marka maamada xijaabka waa loo celinaya, waa burursan tahay, waa xanaaqsan tahay, saa ogtihiin. Yaa wadanka waxaa ka socdo ciyaaro inaba caadi ahaynaa ka socdo oo gobolada ciyaarayaan. Marka inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Maamadan iyadan videogeeda wuu iisoo degi waayey. Yaa qosolka adduunka, habaarka adduunka ee wadaa, waxay taagan tahay cambuulo iyo waxay cunay soorkuwan, Ilaahu naga qabo.
Waa buusa ciyaal gobol, waa buusa, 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 waa buusa ciyaal gobol, waa buusa.
Meeshaan meesha looma dheelin reer reer looma dheelin. Meeshaan waxaa loo dheelaya ciyaarahan socda waxaa waaye gobol iyo caasimad, gobolada iyo caasimada aa shala dheelaya, ma fahanteen? Labada hadda isku soo aada shalay waa gobolka Banaadir ee caasimada Soomaaliya iyo Galmudug aa shala dheelayeen. Marka waxaa la taagan yahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ciyaal caasimo ummad walbay ka kooban yihiin, ciyaal gobolne reero walba ay ka kooban yihiin, ma fahanteen? Reer gooriye ma degano. Marka waa la isku baaba-ay, jilbaha la isku dhigtay. Waxaa la taagan yahay yaa idinkoo reer gobola ma rabtiina caasimada ka badisaan. Inta waa la ooynooyaa, waxaa la taagan yahay waa wareey tulbeelayey. Reer Galmudug ooyintaa ka dhamaatay, wixii taageerayay Galmudug yaa ooyintaa ka dhamaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jibis kale shal banooniyaa dhacay, shal banooniyaa dhacay. Laakiin waxaa qosol igu dila maamadaas iyo maamada kaleeto le cambuulo bay soo cuneen ee tiraahda iyo soor. Ilaahow naga qabo sidaa Kenyaatiga nooga qabatoo kale kulaa. War inaba caadi maya, fani oo ahaa shal banooniga la dheeli, shal banooniga la dheeli fani oo ahaa, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Laakiin inuu wadankii saan noqdo ee saan, Allahu akbar, nimco Ilaahay waay calaa.